Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee toddobaad walba aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo islamar ahaantaasina aad ka dhagaysan kartaan YouTube-ka amaba Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegaystayaal, caawa waxaan muxuu ahayd halkan idinkugu talagalay in aan daruustii aan kusoo jirnay ee ahayd xanaanada dhalmada ka hor in aan soo gunaanudno, kadibna aan hal mowduuc oo gaaban oo aan si deg deg ah uga sheekeyn doono soo qaadano, kaasoo ah infectionka ku dhaca ilmagaleenka iyo agagaarkiisa. Kadibna waxaan furaynaa, haddii Allaha awooda leh inoo ogolaado, telefoonada ayaan furi doonaa oo aan rabnaa, aan jeclahay in aan ka jawaabo su-aalaha ku saabsan infectionada ku dhaca raximka amaba minka amaba uteruska iyo hareerihiisa, taasoo aan marka hore idiin sheegi doono, idinsoo xusuusin doono, inkastoo aan darsigaasi hore usoo sheegay, idin xusuusin doono sida infectionka uu u aafeeyo raximka iyo hareerihiisa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan hore ugu soo jirnay duruustii ahayd xanaanada dhalmada kahor iyo muhiimadda ay u leedahay hooyada uurka leh. Sida aan horeba uga soo dhawaajinay, haddii aan soo koobo, xanaanada dhalmada ka hor waxaa muhiimadeeda ugu weyn ay tahay in hooyadii lala socon karo, oo horta marka ugu horeysaba la ogaanayo uur inay leedahay, muddada uurkeeda uu jiro, da-da uurka, iyada oo la baarayo dhiigageeda, lagu baarayo aaladda ultrasoundka, oo lagu ogaanayo ilmahaasi inuu dhan yahay, inuu dhiman yahay, lagu ogaanayo xubnaha ilmaha uurka ku jira oo uurku jirtooda, wadnaha, keliyaha, sanbabaha, wejigiisa, lafihiisa, dhabarkiisa oo dhan lagu ogaan karo. Waxay kaloo muxuu ahayd faa'iidooyinka xanaanada dhalmada kahor ay leedahay, haddii hooyada dhiigagii laga qaaday ay soo saaraan in hooyadii ay qabto wax cudur ah, amaba ha ahaato syphilis ha ahaato haddaan example ahaan usoo qaato, amaba ha ahaato cagaarshow, waxaa loo qorsheynayaa dhalmadeeda, loo diyaar garoobaya. Haddaan mithaal ahaan usoo qaato, hooyada haddii laga helo jaundice amaba laga helo hepatitis B amaba C, waxaa loo diyaar garoobayaa ilmaha marka uu dhasho waa la tallaalaa. Markaa tallaalkaas ayaa looga muxuu ahayd loogaga hortegi karaa in ilmaha uu qaado cudurka hepatitiska oo loo yaqaano cagaarshowga amaba loo yaqaano beer xanuunka. Kama sheekeynayo cudurkaasi laf ahaantiisa hadda, laakiin dhibaatooyin badan ayuu u leeyahay jirka bani aadamka. Marka hooyo walba ilmaheeda ma dooneyso marka uu ifka yimaado inuu cuduro qaado oo isla markiiba uu la kulmo cuduro aanu muxuu ahayd ku habbooneen, in uuna xaqna ulahayn in ay cuduradaasi ku dhacaan, isaga oo Ilaahayba cudur ku ridin. Marka xanaanada dhalmada ka hor muhiimadeedu horta guud ahaan waa taas. Waxaa kaloo jiro hooyooyinka badanaa marka xanaanada dhalmada ka hor ay maraan, waxaa la ogaadaa kaadidooda ayaa la baaraa. Waxaa laga baaraa kaadida xaalado badan, waxaa laga baaraa infections, waxaa laga baaraa in keliyaheedu ay ka jiran tahay, waxaa laga baaraa in ay fuuq baxsan tahay hooyada oo biyaha jirkeeda ku jira ay yar yihiin. Waxaa kaloo la ogaadaa kaadideeda in ay ku jirto brotiinka. Brotiinkana waxa weeyaan qashinsaarka, waa nafaqooyinka jirkeena unugyada dhisa. Haddana marka howlihii looga baahnaa laga qabsado, keliyaha ayaa loo gudbiyaa oo keliyaha ayaa sidii kaadida oo kale qashinsaar uga sameeya. Marka haddii kelidii ay xanuunsanayso, waxaa laga yaabaa in ay kusoo fakto, maxaa yeelay kelidii marka ay yimaadaan wixii qashin ahaa ee loogu talagalay, qaarna jirka ayay dib ugu celisaa oo waa loo baahan yahay, qaarna qashinkii ayay ku dartaa oo kaadida ayay ku dartaa. Marka haddii kelidu xanuunayso amaba bugto, waxaa dhacaysa in kelidii intii loo baahnaa iyo inta aan loo baahnaynba ay isku soo darto oo kaadidii markaa laga helo protein. Marka waxaa dhacaysa in hooyadii la garan karo in keliyaha ay ka xanuunsanayso, in infection ay leedahay, in fuuqbax oo jirkeedu leeyahay. Intuba waxaa laga dheehan karaa amaba laga ogaan karaa Kaadida ayaa laga ogaan karaa. Marka haddii aan gaar ahaan eegno infectionka hooyada ku dhici kara, amaba iyada oo infectionkaasi qabta se aan la ogeyn, markaasina ay noqoto in kaadida lagu ogaado. Kaadida marka laga ogaanayo aalad qurxubyada dhiigga ku jira ee dhiigga ku dhex socda ee loo yaqaano leukocytes ayaa kor u kacaya. Markaa waxay sheegaysaa in infection uu jiro. Infectionka markaa hooyadii lama garan karo meesha uu ka hayo. Waxaa laga yaabaa inuu caloosha uga jiro infectionka, waxaa laga yaabaa inuu kaga jiro raximka amaba uteruska, inuu kaga jiro kaadi haysta iyo kaadi mareynka, inuu kaga jiro kelyaha. Meeshuu kaga jiraba infectionkaasi kaadida waa ay sheegaysaa. Marka kaadida marka ay sheegto, waxaa laga yaabaa hooyadii in dib loo sii baaro oo la ogaado in maxay ahayd, xumadi ma leedahay, ma leedahay meel xanuunaysa, xubin jirkeeda ka mid ah oo xanuunaysa ma jirtaa. Badanaa waxaa dhici karta haddii infectionka uu ku hareereysan yahay raximka iyo hareerihiisa amaba simaha uu ku jiro infectionka, waxaa hooyada lagu arkaa badanaa iyada oo ka cabanaysa xanuun xudunta hoosteeda ah iyo dhabar xanuun badan iyadoo ka cabanayso. Marka waxaa dhaqaatiirtu sii weydiisaa: kaadida marka aad kaadinayso ma balbashaa? Kaadida ma ku balbalaysaa? Haddii kaadida aanay balbalaynin, macnahaasi waxa weeye kaadi haysta kama imanayo infectionka. Marka waa in haddana loo kacaa xagga iyo raximka oo la ogaadaa markaa raximka ma nabad qabaa, ma bad qabaa, mise infectionkii ayaa isagana dhinac ka haya. Waxaa kaloo lagu ogaadaa hooyada in la weydiiyo xumad ma leedahay hooyada. Marka kaadideeda infection lagu arko ama leukocyteska, qaybaha qurxubyadaasi ka midka ah dhiigga jirkeena ku wareega, ayaa waxaa la weydiinayaa hooyada in kaadi balbal ay leedahay. Waxaa kaloo la weydiinaya, haddii taasi ayna lahayn, waxaa la weydiinayaa caadada wareer ma kaaga jira, oo marka haddii kale caadadu kaa timaado ur gaar ah ma leedahay oo aan dhiigga caadiga ahayn. Waxaa kaloo la weydiinayaa in xumad ay leedahay, amaba waqti kastaba ha qabate eh xumadi ay leedahay, xanuun xudunta hoosteeda ama leedahay, dheecaan aan caadi ahayn ma ka socdaa hooyada saxaaxeeda. Marka intaasoo dhan la ogaado, waxaa la qiyaasayaa oo la ogaanayaa in infectionka amaba caabuqa uu ka mid yahay simaha iyo uteruska amaba hareerihiisa. Marka aan leeyahay uteruska iyo hareerihiisa, uteruska waa raximka amaba minka. Minka waxaa weheliya tuubooyinka lagu magacaabo fallopian tubeska oo soo qaada ugxanta, kasoo qaada ugxansidayaasha, kadibna usoo dhirindhiriya amaba keena ukuntii raximka dhexdiisa, si markaasi ay ugu diyaargaroobo raximka, ugu diyaargaroobo in uu uur qaado, halkaasina ilmo ka abuurmaan. Marka tuubooyinkaasi haddii ay iyaguna bukaan, waa uu sheegayaa. Waxaa kaloo jira ugxansidayaasha laf ahaantooda ayaa waxaa dhacda in uu kasoo baxa kasoo bax amaba dhulax amaba cyst waxa looga yaqaano afka qalaad amaba Ingiriisiga, taasoo cystkaas oo xanuun badan u keena gabadha, dhabarka xanuunka u keena, caada wareer u keena, ilmaha in ay ilmo dhasho uur qaadana markaa ka hor istaaga. Marka waxaa la yeeli karaa dhiiga gaar ah ayaa laga sii qaadaya oo la rabo in lagu sii ogaado meesha caabuqa amaba infectionka uu ka jiro. Marka infectionka dhibaatooyinka uu hooyada u keeni karo haddii uu raximka dhexdiisa ku jiro, waxaa loo yaqaanaa raximka gudihiisa hoose waxaa ku dahaaran xuub loo yaqaano endometrium. Endometriumkaasi waa xuubka marka ilmuhu abuurmaan ku dahaarma oo ku daboolma oo hadhowtina sameeya ilmaha yixda ku aha ku daboolan, oo ilmaha iyo biyaha ilmaha ku hareereysan iyo maxaan ku iraahdaye ilmaha intaasoo dhan kooba oo celiya. Marka haddii xuubkaasi loo yaqaano endometriumka uu bukoodo, waxaa dhacaysa in aanu xajin karin amaba aanu celin karin.
Ugxantii laga keenay amaba laga soo dhirindhiriyey ugxansidayaasha, qanjirada labada qanjir ee ugxansidayaasha la yidhaahdo ee ku kala yaala bidix iyo midig jirkeena oo keliyaha agtooda ku yaalo, waxayna ku dhow yihiin raximka. Marka iyaga iyo raximka waxaa u dhexeeya ugxansidayaasha gacantaasi loo yaqaano fallopian tubeska, waa tuubooyinka halka lagu yiraahdo. Marka tuubooyinka haddii iyagu infection ay qabaanna, waxaa dhacaysa in aanay ukuntii soo kaxayn karin oo aanay soo dhirin dhirin karin oo aanay keeni karin raximka dhexdiisa. Kadibna waxaa dhacaysa in ukuntii ay istaagto tuubada dhexdeeda. Tuubada dhexdeeda markaa istaagto, haddii shahwo rag ay timaado oo ilmo abuurmayaan, markaa shahwadii waxay ugu tegaysaa ugxantii tuubadii dhexdeeda. Markaa waxaa abuurmayo ilmo ku dhex abuurma tuubada dhexdeeda. Tuubada haddaba tuubo weyn ma aha, luumkeeda amaba dhumaceeda waa tinta bani aadamka oo kale ayay la eg tahay. Marka haddii ilmo ku abuurmaan meeshaas dhexdeeda oo ilmuhu isbuuc gaaro, ilmuhu waa korayaa, maalinba maalinta ku xigto waxbaa ku darsama. Marka haddii isbuuc la joogo, hooyada xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad u daran ayay dareemaysaa, oo waxay dareemaysaa in mindi lala dhacayo dhinaca ilmuhu ku abuurmeen. Raaliig ahaada. Marka waxaa dhacaysa in hooyadii xanuun badan, iga cafiya, raaliig ahaada, in hooyadii xanuun badan ay dareento oo ah in mindi lala dhacayo oo kale. Marka waxaa la dhakhaatiirtu fahmayaan in uu jiro uur ka abuurmay raximka meel aan ahayn ku abuurmay. Markaasi waxaa la sameeyaa, waa la qalaa hooyada, meeshii ku abuurmay ilmaha ayaa laga saaraa, waa la tolaa, caadi bay hooyadiina markaasi noqonaysaa. Intaasi waxaa weeyaan. Haddana waxaa jiro ugxansidayaashii laf ahaantoodii marmar in ay qaadaan infectionkii. Marka ay infectionkaasi qaadaan, waxaa dhacdo inuu kasoo baxo dhulax. Dhulaxaasi waxa uu sidan karaa malax amaba biyo amaba dheecaan. Intaasi marka uu sito, xanuun badan ayuu u keenayaa oo ugxantii ma soo saari karo. Ugxantii mar haddaanu soo saari karin, uur meeshii ma dhici karo. Gabadhii xanuun badan ayay qaadaysaa, uurna ma yeelan karto. Waxaa caado wareerna waa ay yeelanaysaa, maxaa yeelay caadadu waxay ku xiran tahay hadba ugxanta timaada raximka, oo marka ilmo abuurmi waayaan ayay daadataa, oo waxaa daata ugxantii oo dhimatay iyo endometriumkii aan ku sheegay, raximka dhexdiisa xubka ku dahaaran oo dhiig ku aruursan oo diyaar u ahaa in ilmo abuurmaan. Marka ilmuhu abuurmi waayaan ayaa dhiiggi daataa. Markaa gabadhii caadadii ayaa sidaas ugu dhacaysa. Marka haddii ugxansidayaasha ay leeyihiin infectionkii amaba dhulax kasoo bax uu kasoo baxay, waxaa wareeraya caadadii. Haddii tuubada ay wareerto oo amaba infection uu galo, ma soo qaadi karto oo ma soo kaxayn karto ugxantii ay kasoo qaaday ugxansidaha, oo ma keeni karto raxiimka dhexdiisa si ilmo markaasi u abuurmaan. Marka infectionada gelaya raximka iyo hareerihiisa marka aan leeyahay, waxaan uga dan leeyahay tuubooyinka iyo ugxansidayaasha. Waxaa kaloo u dhow oo la daris ah raximka kaadihaysta. Marka iyana kaadihaysta infectionka waa u geli karaa. Haddii kaadihaysta infectionka uu galo, hooyadii ma aha inaanay uur yeelan karin, oo laba system ama laba qaab oo kala duwan weeyaan, kaadi mareenka iyo xagga ilmaha ku abuurmaan. Marka ilmihii hooyadii uur waa yeelan kartaa, ilmana waa ay ku abuurmi karaan, hase ahaatee xanuun badan ayay dareemaysaa. Kaadida oo ku badata hooyada, mar walba kaadi belbel ayay leedahay, oo mar walba musqusha ayay rabtaa in ay gasho, wax yar ayaana ka imanayo. Marka ay kaadinaysana kaadida waa ay belbelisaa hooyada, umana adkaysan karto oo ma sugi karto haddii kaadidu ay qabato. Waxaa kaloo dhacaysa in infectionkaasi haddii uu kusii bato kaadihaysta iyo kaadimareenada uu kusii bato, in uu infectionka u gudbi karo kelyaha.
Keliyaha mar haddii uu u gudbo infectionka, waxaa dhacaysa hooyadii in ay qaado infectionkaasi oo keliyaha ay ku guuleysan weyso in cudurkii uu usii dhaafo ilaa iyo keliyaha, oo markaasi keliyihii ay dhintaan oo kidney failure ay dhacdo halkaasi. Marna haddii keliyaha ay dhintaan oo dhaawaca uu noqdo intaas, waxaa dhacaysa in khasaarooyin badan halkaasi ka abuurmayaan. Marka waxaa loo baahan yahay infectionka calaamadaha lagu arko waxa weeyaan xumad, xanuun, ama haddii ay tahay dhinac dhanka kaadida, amba haddii ay tahay dhanka raximka oo ah xudunta hoosteeda xanuun qabanaya, iyo iyada oo xanuunka uu ka qabanayo dhabarka hooyada yaa muxuu ahay intaa keenaysa. Waxaa kaloo iman kara caada wareer, waxaa kaloo imanaya, Allahu mustacaan, waxaa kaloo imanaya iyada oo xumad yeelato, iyada oo xanuun badan la kulanta, caada wareer, uur iyadoo aanan qaadi karin. Marka dhegaystee daawade, waxaan ka hadlaynaa caawa waxa weyaan infectionada gala raximka iyo hareerihiisa oo ay ka midka tahay kelida iyo kaadi mareenka iyo kaadi haystaba. Marka taleefanada caawa waxaan uga jawaabi doonaa, haddii Allaha awooda leh ogolaado, labadaasi xubnood, labadaasi system oo ah raximka iyo hareerihiisa iyo kaadi mareenka infectionka la xiriira ayaan muxuu ahayd ka hadli doonaa, iyo su-aalaha xitaa waan ka jawaabi doonaa antenatal careka amaba xanaanada dhalmada ka horeysa. Qadadka hadda way noo furan yihiin. Min fadlikum, mawduuca aan kusoo ekaano si aan su-aalo badan uga jawaabno. Adiga oo magacaaga ku hormaraya iyo meesha aad kasoo hadlayso. Dhegeyste inta amaba daawade, waxaan kaa baryaya oon kaa codsanayaa in aad telefishinka iska gaabiso, aad nagala socoto oo keliya telefoonka. Waxaan kaloo kaa baryayaa in aad su-aasha soo gaabiso si dadka ku dhagaysanaya ay u wada fahmaan macnaha. Maxaa yeelay haddii su-aashaadoo kale cid kale ay qabto oon ka jawaabo, ilaan cidda kale marka ay weydiiso ugama jawaabi karo laba jeer. Waa in waqtigaan noo ogolaanayni in aan qof walba hal su-aal oo laba qof weydiistaan aan laba jeer u kala jawaabno. Marka waxaan rajaynayaa in su-aasha lagu ekaado, la koobo, su-aal la weydiiyana aan nala ku soo celinin. Waad mahadsantihiin. Haddii qadka uu jiro. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa, xagee kasoo hadlaysaa?
Waa la magacay waxaa la dhahaa Sagal, waxaan kasoo hadlayay Sweden.
Amsterdam.
Marka wal waxaan ku weydiin lahaa xanuunka ka dhawaajiso ah xundhurta iyo dhabarka iyo qandhada marmar aan leeyahay iyo kaadidooda xoog u badan.
Marka maxay tahay baad iweydiinaysaa, soo maaha?
Ha, marka maxay tahay kaadi xoog badan iyadana waan leeyahay marmar, dheecaan isagana waan leeyahay oo kale aan badnayn, mar dhifa ah, iyo qandhadaas waan leeyahay. Marka dhowr dhakhtar mar baan u tegi, wuxuu igu yidhi infection waxba ma lihid.
Sagalay walaal, waxaan u malaynayaa haddii calaamadaha aad sheegtay oo ah xudunta hoosteeda ku xanuunaysa, dhabar xanuun, caadada ma kaa wareersan tahay mise caadi baad u heshaa?
Mar waa caado way iga wareersantahay. Mar waxay igu dhacdaa bishii 2 bilood laba jeer bay igu dhacdaa, marna waxay igu dhacdaa saddex jeer, marna maba helo, bisha kale haddana igu dhacdaa.
Marka caadadaadu ma aha regular, ma aha oo way kaa wareersan tahay.
May.
Waad leedahay xanuun xuduntaad leedahay, xumad waad leedahay, dheecaan wuu kaa yimaadaa. Intuba waxay kuu cadaynaysaa in uu jiro infection xagga ilmagaleenka iyo waxa xubnaha ku hareereysan amaba kaadi haysta. Kaadi haysta waxaa laga yaabaa labada dhinacba inaadan infectionkii ka qabin baa laga yaabaa. Laakiin Canabey, waxaan Sagal, raalli ahow, Sagaley, waxaan ku oran lahaa adiga oo isku daya in aad horta biyo badan cabto. Badana dadka aan biyaha badan cabin oo haddana aan musqusha isku celiya kaadida ayaa badanaa dhibaatooyinkaasi ku yimaadaan. Waxaa kaloo dhibaatooyinka kala keena waxa weeyaan dadka marka ay istijoodaan ayaa waxaa jirta badanaa Soomaalida marka aan istijoodno waxaa laga yaabaa in aan laysqallajinin.
Isqalajiska waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim oo ah, daawade, waa in aad fahamtaa, maxaa yeelay jeermi ayaa jirkeena, ilima qabataa jirkeena ku nool. Ilima qabatadaasina haddii qoyaan iyo huur iyo meel diiramaad ah ay isku hesho, way tiro badanaysaa. Markay tiro badatana waxay kaa aadaysaa kaadihaysta amaba raximka ayay aadaysaa. Marka la istijoodo waa la isqalajiyaa. Inaad intaas ku dadaashid, biyo badanna cabtid. Haddii dhakhtarkaaga ku yiri kuma qori karo antibiotics amaba qalajiya, Soomaalida waxa ay u taqaano, caadi weeyaan. Infectionka ma aha mar walba in lagu daweeyo antibiotics, laakiin biyo badanood cabto iyo adiga oo nadaafadaada iyo isqalajinta, xitaa jirka markaad qubaysato waxaa wanaagsan meel kastoo laabalaabata ah in aad qalajiso. Qadka labaad dhagaystaha ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaa, halkay kasoo hadlaysaa, walaal?
Waa Ayaan oo kaasoo wacaysa Muqdisho.
Ayaan, soo dhawow.
Waxaan rabay maalin, maama, waxaan isku arkay qoyaan badan. Dhakhaatiir kasta oon tagana waxaa laleeyahay infection yaraa ku haayo, waana lagaa daaweynaya. Daawada haddaan isticmaalo wax isbedela ma lahan. Qoyaan dheecaan ahna na isku arkay.
Ayaan, waa runtaa. Waxaad hadda ka dhawaajisay in dhakhaatiirta ay ku yiraahdaan infection baad mar walba leedahay, dawooyin lagu qoro, haddana infectionkii kaama dhammaado. Taasi waxay sabab cadaynaysaa, marka waxay cadaynaysaa in infectionka uu kugu soo noqnoqonayo. Infectionkii ayaan marnaba kaa dhammaanaynin, wareeg ayuu ku jiraa oo mar walba infectionkii haddii lagaa daweeyo haddana wuu kugu soo noqonaya. Marka waxaad u baahan tahay waxaa weeyaan, sida aan uga dhawaajiyey horey, mar haddii dhakhtarka intaad u tagto qalajiyo lagu soo dhigo, kadib waxaa lagaa rabaa sirkalkii amaba wareegii infectionka in aad meeshaas ku joojisid oo aad ku tacaashid naftaada, isqalaji, istijo, isnadiifi, qubayska xitaa in aad muxuu ahayd nadiifisid oo aad si wanaagsan isu qalajisid. Maxaa yeelay ilimaqabatada jeermiska waxa ay jecel yihiin qoyaan iyo mugdi iyo diiramaad. Jirkeenu haddii ay intaas ka helaan, kilkilaha hoostooda, naasaha hoostooda, xudunta hoosteeda, saxaaxeena, waxaasoo dhan waxaa weeyaan qoyaankaasi ayaa waxa uu badinayaa jeermiga. Marka kaama dhammaanaya dheecaanka iyo infectionka. Marka isaga ayaanay waxaan kaa baryayaa in aad biyo badan cabto, isna qalajiso. Qadka saddexaad dhageystaha ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waa Deeqa oo joogtay Sweden.
Deeqo, soo dhawow Deeqo.
Waa dhowahay. Dhegta waxa i xanuunayo dhabarka iyo mindhicirka qeybta hoose ee xanuunayo, xudunta agteeda ah. Caadada way iga wareerey, saddexdii bil maray dhacee, mar labadii bil mara igu dhacdaa, mar bishii laba mara igu dhaceysaa.
Su-aashaas waxaa i weydiisay Sagal, horena waan uga jawaabay, laakiin in yar haddaan kuu koobo, caadada kaa wareereyso infectionka keliya ma noqon karto. Waxaa laga yaabaa in dheecaanadaada oo isdhaafsan ay noqon karto. Marka min fadlak Deeqo, dhakhtarkaaga ku noqo, waxaad tiraahdaa dheecaanada iga eeg, dheecaanada jirka aan rabaa oo xagga dhalmada xaggooda ah iga eeg, maxaa yeelay caado wareer ayaan leeyahay. Si markaasi haddii dheecaanada lagaa eego ay isku dheelitiran yihiin, marka infectionkii ayaa meesha joogo. Infectionkii hadduu meesha joogana waxaa loo baahanya nigis xiro, isqalaji, nadaafadaada ku dadaal, biyo badan cab, maxaan ku yidhaahdaa, nafaqo wanaagsanna waa inaad cuntaa. Waa mahadsantahay. Qadka ku xigo. Halo, salaamu calaykum. Halo, kuma maqli walaal, codkaaga kor u qaad. Waan ka xumahay qofkaasi, waan ismaqli la'nahay. Qadka ku xigo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, xaggee kasoo hadlaysaa, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibe Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Xabiibe, kusoo dhawaa barnaamijka.
Doctoreso, waxa waaye waxaan dareemayaa xanuun oo dhabarka ah.
Iigu soo celi.
Waxaa la yidhahaa magaceyga Xabiib.
Xabiiba, waxaan kaa codsanayaa, telefishinka ayaa daawanaysaa, telefoonkan waad ku hadlaysaa, telefishinka codka ka dami, telefonka igala soco, maxaa yeelay hadalkaaga iyo hadalkayga ma wada heli karno hadhowti.
Okay, doctoreso, muxuu ahaay, waxaa ihay magaan gabadha ahaa infection waxaa iga imaan jiray, wax imaan jiray, dan waan guursaday, infectionkii muxuu ahaa cadaan waaye, laakiin xanuunayo wax caado wareeran ay ahaayaan, uurkina ma qaadin.
Meeqa sanaa lagu qabaa?
2 sano.
2 sano lama oran karo waxaadan uur u qaadin waxbaa kaa qaldan, lama oran karo. Waa muddo gaaban, in aad iska sugtaana way wanaagsan tahay, laakiin haddii walwal kaa hayo oo aad leedahay infectionaan isku tuhmayaa, waxaa wanaagsan la kaasha dhaqaatiirta. Xarumo caafimaad oo badanaa jira. Annaga xarunteena Baybook Maternity Hospital waxaan aan aad ugu shaqo leenahay xagga taranka iyo, maxaan ku idhahdaye, ilma raadinta ilaaha bixiye eh. Marka Taleex ayaan degana. Haddaad Muqdisho joogto waad nagu soo booqan kartaa. Haddii infection uu jirna waa lagaa daweynayaa. Haddii aad dhalmo la-aan isleedahayna, ilmo maxaan uur u qaadi waayena, waxaa wanaagsan in xoogaa la yara sugo. 2 sano waxa weeyaan waqti gaaban. Marka Xabiiba, waxaan rajeynayaa insha Allah in arintaasi ay ku hagaagto. Qadka xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo halkee kasoo hadlaysaa, walaal?
Magacaygu waa Sawaad.
Haye, Sawaaj Buula Mareer, maasha Allah, waan jeclahay Buula Mareer.
Zaaid.
Soo dhawow, su-aasha u gal.
Waxaan ka cabanayaa markay caadi igu dhaco zaaid keliyaasha ay xanuunayaan.
Haye, ma gabar baa lagu qabaa?
Marka May, gabar baan ahay.
Maasha Allah. Sawaaj, waxa weeyaan haddii caadada marka ay kugu dhacdo kelyaha ku xanuunayaan, waxaa laga yaabaa kaadidaada, kaadida ma ku dhibtaa markaad kaadinayso?
May.
Haddii kaadidaadu ay wanaagsan tahay oo kaadida xanuun aadan ka qabin, laakiin marka caadada kugu dhacdo ay ku xanuunayso, maxaa macnaheeda waxaan u qaadan karaa oo aadan xumadna lahayn. Waxaa jirto raximka gabdhaha inamada ah oo aan la qabin, marka caadada ku dhacdo raximka waa uu iskaduudaya oo wuxuu rabaa dhiigga ku jiro inuu iska saaro. Marka iskaduudkaas raximka uu iskaduudayo xanuun ayaa dareemaysaa. Marka haddii aadan xumad lahayn oo kaadida aana ku belbelinaynin oo aadan muxuu ahay xanuun kale oo maarata dhabarka iyo xudunta hoosteeda aadan lahayn, marka aadan caadada qabin, waxaan u malaynayaa wax dhibaato ah ma jiraan. Laakiin waxaad ku dadaashaa in aad xirato nigis, in aad maxay aheedaytay ku dadaasho in aad nadaafadaada ogaatid. Maxaa yeelay haddii nigis la-aan la socdo oo aan la isqalajinin, boorka aan ku dhex soconno ayaa kor noogu tegi karo. Marka infectionka keliyaha iyo raximka ayuu naga geli karaa. Marka Siwaaj, waxaan kugu waaninayaa, waxaan u malaynayaa in aadan infection qabin, laakiin caadada un maaragtay raximka oo iska majuujinayo ay tahay. Maasha Allah, taasina Allaha ku ziyaadi, waad wanaagsan tahay. Qadka xigaa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Walaalaanu Jabuuti baan kasoo hadlaya, waa hoolinka
Iigu celi. Waa telefishinka ayaa kugu daaran baan u malaynayaa. Telefishinka iska bakti, telefoonka igala soco, maxaa yeeley codkaaga iyo kayga waa isdhex qaadeen.
Yaa walaal.
Waxaan qiyaasayaa qofkaasi inaan kala go'nay. Waxaan u gudbayaa khadka xiga. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa iyo xaggeed kasoo hadlaysaa?
Kasoo hadlaya degmada Cabdicaziz.
Haye, magacaa?
Leyla Cali Axmed.
Leyla.
Aa.
Leyla, cabashadaada u gudub.
Waan xanuunsanahay, xundhurta iyo meelahaas ayaa i xanuunaya.
Waa tahay.
Haa, marka uur 3 biloodaa leeyahay, xuduntaa laga qabanaya.
Ma uurkii kugu horreeyey miyaa?
Marka uurka yeeshto waaye, kadib ka hor waa fiicnaa.
Hadda uurkii kugu horreeyey miyaa mise ilmo horaad dhashay?
Hal cunug ayaa iigu horreeyey.
Sidaan oo kale ma lahayd mise maad ahayn?
Ma lahayn.
Muddo badan miyaa u dhexaysay labada caruur, uurkan iyo ilmihii hore?
Haa, 2 sano camal aa udhexeysa.
Laylaha, waxaa jirta raximka markii ilmo ku abuurmaan, muddo markii la joogaba ilmihii waa korayaan, waa weynaanayaan. Markaa raximkii waa muruq, raximka isaga oo dhan waa muruq xoog badan oo adag. Muruqaasi haddii aad ilmaha korayaan uu weynaado, mar walba marka ku xigto ilmuhu sii weynaanayaan, waa uu ku xanuunayaa. Marka stretching uu sameynayo minka amaba raximka ayaa xanuunkaasi kuu keenayo. Laakiin haddii ay jiro wax infection ah, ma aha oo keliya inuu ku xanuunayo, ee waxaad yeelanaysaa xumad, dheecaan iyo waxyaabo kaloo aad yeelanaysaa oo infectionka noo sheegaya, kaadida ku belbelisa, xumad aad le. Xumadda ayaa ugu muhiimsan oo haddii infection jirkaaga ku jiro aad leedahay. Marka haddii aad Muqdisho joogto, waadna soo booqan kartaa xarunteena Baybuk Maternity Hospital. Waan markaas weji ka weji intaan fadhiisano ayaan kaagala talin karnaa arrintaasi. Haddii ay muxuu ahayd, haddii kalena biyo badan cab, laakiin niyadaada kheyr u sheeg. Raximka inuu weynaanayo maadaama ilmuhu korayaan ayaan u malaynaya, haddii kaadida aanay ku belbelinayn, xumadna aadan lahayn. Qadka xigaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Ex Control Afgooye, waxaa la yidhahaa Xamdi Xasan.
Xaliima, intee kasoo hadlaysaa ay tiri walaal?
Ex Control Afgooye, Xamdi Xasan la yidhahaa.
Xamdi, Xamdi baad tiri, Xamdi miya?
Haa.
Raali aho, Xaliima aan ku eri. Xamdi, cabashadaada u gudub walaal.
Walaal, waxaa la iga hayaa muxuu ahay xaamilaha bishaana 9 ii ah.
Haye.
Marka xoogaa waxaan dareemayaa xanuun xanuun inay ilmaha dhaqdhaqaaq iyo ay dhib dhib aan dhib ka qaba.
Ilmihii kugu horreeyey miya?
Maya, waa daadi lixaad.
Maasha Allah, Ilaahay ku daay. Xamdi, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa hadda inaad experience u leedahay. Mar haddii aad 9-ka bilood ku jirtid oo aad gashay, waxaa laga yaabaa fooljajabow waxaa loo yaqaano inuu ku hayo. Fooljajabowgaasaytane waxaa nooc kastoo u iman karaa. Wuxuu iman karaa ilmuhu markay isgediyaan, maadaama ilmaha 9 bilood uu hadda jiro, waa weyn yahay. Markuu isgediyaba waxa waaye raximka waa uu ku xanuunayaa. Maxaa yeelay raximkii hadda wuu kala fiday, wuu kala fiday, aad ayuu u kala fiday. Markuu xoog u kala fidayna marka waa dhibaysaa ilmaha, waa uu maarata wuu xanuunjinaya markay isgediyaan. Haddii kale fooljajabo oo minkaaga ama raximkaaga ayaa waxa uu isu diyaarinayaa in aad foolato oo ilmahaasi aad dhasho. Marka haddii wax madax xanuun aadan lahayn, indhaha oo wax kaa hor carcararaya aadan lahayn, dhiigkar aadan lahayn, maxaan ku idhahdaa, keliya xanuun aadan lahayn, xumad aadan lahayn, maasha Allah, alxamdulilah, waa jirkaagoo foosh isu diyaarinayo. Adigana waxaa lagaa rabaa marka in aad ku talagasho foosh in aad isu diyaariso sida jirkaaga uu isu diyaarinayo oo kale, nadaafadda iyo dharkii aad diyaarsato iyo adigoo nasato, aadna ku talagasho in ilmahaaga aad nabad ku qaabisho insha Allah. Khadka xiga.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaa, xageed kasoo hadlaysaa?
Calaykum assalaam walaal, Xaliima la yiraahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka.
Maasha Allah.
Haa macaantay, waxaan qabaa xanuunkan tayroodka ah. Xanuunka tayroodka ahaa layga sheegay, alxamdulilah, dawooyinaana ka qaataa. Marka 57 sanana waa jira, caadadan waa iga istaagtay, ma sababi karaa isaga?
Xaliimo, waxaa abaaye Waad mahadsan tahay tafaasiisha aad ka bixisay jirkaaga, laakiin waxaa jirto, maadaama aad tiri da-daada aad sheegtay waa da-di gabdhaha Soomaalida ay intaa in ka horeysaba laga filay in ay dhiigga uu ka istaago, caadadu ka istaagto, oo amaba haddii Soomaalida sida ay u taqaano.
Waxaas mase dar alla waayo waxaas.
Marka iskuma xirna hadda, maadaama da-dan ay joogto iskuma xirna. Thyroidkana sidiisaba caadada ma
Stopaba hal mar yiri, hal maruba istaago, stop yiri.
Ha, caadada kaama goyn karo isaga, laakiin ilmaha haddii aad uur ka qaadi lahayd oo caadada ay kugu dhacaysay oo aad uur rajayn lahayd, waxaa laga yaabaa in uu ishortaago in aad uur yeelato. Haddii gabar dhaqmada dhaqmaadka ku jirto amaba dhala waqtiga dhalmada ku jirto, thyroid glandka uu amaba uu ku bato amaba ka yar yahay, waxaa dhici karta in uu ka khaldamo, uu ka hor istaago in ay uur yeelato. Laakiin hadda adiga waxaad sheegtay in waqtigaasi aad ku jirto, maasha Allah, alxamdulilah. Waa waqti la embrace gareeyo, lasoo dhaweeyo.
Maalintuu igu dhacay caadaan qabay oo dhibkaan layga sheegay, halkaas maruba stop yiri, dibna ma iigu soo noqonin. Maxay tahay waxaas, walaal macaani? Waxaasaan la yaabay.
Marka maya walaal, waxa waaye waqtigii unbaa isku hagaagay, laakiin thyroidka caade ma reebo abaa, caade kaama joojinin. Marka alxamdulilah, waqtigii ayaad ku jirtaa, maasha Allah. Marka waa inaad soo dhaweysid. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hallow, qadka xiga, asalaamu calaykum. Qofkaasi wuu ka go-ay ayaan u malaynayaa. Haddaan u gudubno qadka xiga, assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Codkaaga meel dheer ayaan ka maqlaa. Telefishinka codkiisa iska xir, iska gaabi haddii aad.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Magacaa, xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Qoryooley.
Qoryooley, maasha Allah. Magacaa?
Magacayga waxaa waye Cabdullaahi Axmed.
Cabdullaahi, su-aasha hore u gal, walaal.
Islaanta iga xanuunsan.
Waa tahay, Allaha caafiyo.
Waxaa waaye bishiiba waxaa waaye 3 ilaa 3 mara caado u timaada, sokortana way qabtaa.
Haye. Sokorta ay qabto marka sidee loogala tacaalaa?
Wallaahi dhakhaatiir soo qoray, daawooyin waxba soo qoray kan.
Walaal, TV-gana iska gaabi, telefoonka aan ka wada soconno. Waxaa Cabdulaahi oo aan ku dhihi lahaa, gabadha haddii ay sonkor leedahay, sonkorta waa ay dhib badan tahay, waxaana keliya oo dhib badan tahay haddii qofka ay hayso aanu kontarooli karin. Sonkorta waa wax la kontarooli karo. Waa inay ilaalisaa waxyaabaha ay cunayso, waa inay ilaalisaa dhaqdhaqaaqeeda maalmeed. Haddii uu maarata inay xoog u daasho looma baahna, inay fadhido fadhiyo badana looma baahna, in ay hilib baruur leh cunto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay khudaar badan in ay cunto. Daawooyinka dhakhtarka usoo qoray aad sheegtay, waxaa loo baahan yahay waxba kaama tarayaan haddii aadan cuntada aad cunayso aysan ku baysgaraysnayn amaba ku salaysnayn sidii muxuu ahayte ee aad uga celin lahayd jirkaaga inay sokor badan ku dhalato. Marka sonkorta jirkeeda gabadha ku jira waxaa loo baahan yahay in ay dhakhtarka ku noqoto oo ay tiraahdo: maxaan cunaa, activityga aan u baahanahay inaan sameeyo amaba dhaqdhaqaaqa nolol maalmeedkayga inaan sameeyo maxaan sameyn karaa, cuntooyinka aan cuni karaa maxay yihiin? Soomaali waxaan nahay, shaaha waxaad arkaysaa sonkor badan ayuu leeyahay, hilibka baruurta ayaa la cunaa, cuntooyin badan ayaa la cunaa. Biyo badan ha cabto, cuntooyinka ay cunaysana yaysan ahaanin oo keliya hal nooc. Haddii ay tahay digir keliya, haddii ay tahay soor, haddii ay tahay bariis, haddii ay tahay baasto, hal nooc cunto waa laga fiican yahay. Noocyo badan oo in yar in yar in yar ah ayaa loo baahan yahay. Markaa sonkorta cudur ma aha, laakiin waa ku dili kartaa, ilmahana way soo dili kartaa welibana sonkorta haddii ay kaa adkaato. Sonkorta looma ogolaado in ay kaa adkaato, waa in aad sonkorta xakamayso oo aad ka adag Tahay waanada dhakhtarkana waa in aad si wanaagsan u dhageysatid oo aad raacdid. Haddii aad degan tahay Qoryooley, dhakhaatiirta Qoryooley joogo la kaasho sida loogu qori karo waxyaabaha iyada loo baahan yahay in ay sameyso si sokorteeda loo xakameeyo. Waa mahadsan tahay. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaa walaal iyo xagee kasoo hadlaysaa?
Mareema Cabdullaahi baa laydhaha, waxaan joogaa Warta Nabadda.
Xagee joogtaa?
Warta Nabadda.
Maasha Allah, Warta. Haye, soo wad su-aasha gal.
Walaalay, waan xoogaa xanuun baa jira oo aan saa u badnayn, oo maaragtay wareega iyo marmar waxaa xanuuna iyo meeshaan maxog iyo waxaa xanuunaya mindhicirada. Dhakhtar baan tegey, kuwaan Hindida ah waxaan u tegay Kalkaal. Way baareen muddo adigu hal sano iyo adigu waxa baan isqabnaa, waxna isumaanaan dhalin. Marka waxay ugu sheegeen burobiyood 2 sentimitir ah.
Oo burabiyoodkaasiba waxay degan tahay ogxansidayaasha miyay ku dhex jirtaa?
Haa, dhankan midigtaa bay waxay dhaheen bay kaa saarantaha ugxanta korkeeda, waana burobiyood, waxay 2 sentimitir.
Ha, marka ma lagaa daweeyey?
Dawooyin bay ii qoreen, waxay ku dhaheen soo noqo. Haddaan soo noqdayna waxay ku dhaheen macnaha waqti kooban oo 7 beri ah dawa ay siiyeen. Markaan ku laabteen waxay dhaheen way kaa baabaaday bay dhaheen.
Marka xanuunkii laakiin weli waa uu jiraa. Hadduu xanuunkii, Maryamay, weli uu xanuunkii ku hayo, waxaa laga yaabaa buradii in ay laakiin xoogaa ladnaatay, yaraatay, laakiin aanay kaa baabi'in. Marka waxay ila tahay in haddana baaritaano kale aad gashid. Marka bal istijaabi, meelo kale tag oo iska soo baar. Haddii aad muxuu ahay lagugu sheego burabiyoodkii kale, dhakhaatiirta waxaa tirahdaa daawo noocaas ayaan qaadan jiray, haddana daawadii miyaan sii wadaa nooceedaas mise nooc kale ayaad ii qoraysaa? Maxaa yeelay qalajiyayaasha isku wada mid ma aha. Mid baa ku habboon burabiyoodka, mid infectionada kale ku habboon tahay. Marka antibioticska amaba qalajiyayaasha iyaga laf ahaantooda ayaa midba waxay qabataa shaqo gaar ah. Marka haddii aad leedahay burabiyood, waxaa laga yaabaa in ay soo ladnaatay tii hore, laakiin ay weli kugu taalo. Marka mar labaad baaritaan in aad ku noqoto ayaan kugu waanin lahaa haddii Alla ogolaado. Qadka xiga. Salaamu calaykum. Qadka xiga.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa iyo xagee kasoo hadlaya walaal?
Magacaygu waa Cabdibaari Faarax Fiqi oo ku nool degmada Diinsoor.
Cabdibaari, haye, Diinsoor, maasha Allah.
Walaalow, islaantii ayaa iga xanuunsan, caado wareer ay qabtaa.
Haye, ilmo ma dhashay gabadha?
Walaalow, islaan maya, wax oo ilmaha ay dhasheen ma lahan. Isbitaal kasta waan geeyey, waana kasoo.
Meeqa sana ayaad isqabtaan, walaal?
Ilmaha ay dhasheen ma lahan ilaa iyo 5 sano, muddo 5 sano.
5 sana aad isqabtaan, maasha Allah. Walaal, waxaa jirta haddii caado wareerna ay leedahay, haddii caado wareer ay leedahay gabadha oo maxay ahaydte, waxay u baahan tahay baaritaano ku saabsan xagga dheecaanada. Haddii aanay xumad lahayn oonay infection lahayn ambaba xanuun xudunta hoose, dhabarka iyo xumad haddii aanay lahayn, gabadhii waxaa loo baahan yahay in laga cabiro, la miisaamo dheecaanada jirkeeda ku shaqada leh, kuwa caadada iyo ilmaha abuuristooda ku shaqada leh. Marka waxaa loo baahan yahay in aad dhakhtar u tagtid oo dheecaanada laga cabiro gabadha haddii Diinsoor ay dhakhaatiirtaas joogaan. Dheecaanadaasi waxaa lagu baaraa aalada shaybaarada qaarkood ma hayaan aaladaha lagu baaro, laakiin haddii ay jiraan aaladaha shaybaarada yaala ee lagu baari karo dheecaanada isku dheelitirkooda, waa kaasaa u tag, dheecaanadaha laga baaro haddii aanay xumad iyo xanuun infection ah gabadhi aanay lahayn. Qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctoresa, waa ku salaamayaa in badan.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantaa. Waxaan kasoo hadlayaa bariga London. Magacayga?
Magacaaga Zahra ma ay tiri?
Ha, Zahra la yidhaha magacayga.
Su-aasha u gal, Zahra.
Waxaan ahaa, waa mahadsan tahay doctoreso, aadan ugu faraxsaneen inaad halka noo soo fadhiisato oo maaragtay waan ku dhegeysanayay maanta dhan. Waxaan haystaa gabar yar oo adiga hadda 18 noqotay. Marka marmar bay waxay ka cabataa, tirahdo: "Hooyo, waxaan dareemayaa inay kaadi hayso, markaan suuliga tagana kaadidii iman mayso." Marka dhowr jeeraan dhakhtarka geynay, waxay kuleeyihiin waxay haysato infection ma jirto. Aniga marka waxaan iska qiyaasay, dhakhtar ma ihi, laakiin xoogaa waxyaaba yaroo caafimaadkan dhigtay, waxaan ku yidhi: "Gabaray, biyahaadan cabin, marka biyo cab." Ayagana waddankaan aan joogno waa iska yara qabo, maalmaha summerka keliya ayaa xoogaa biyaha la cabaa, inta kale weliba caruurtu waxyaabahan xumo qashinka iska cabaanin biyaha ahayn sida kokadii waxaa. Marka waxaan ku weydiin lahaa, haddaad dee dhakhtarada oo khabiir ku ah waxaase, maxaad u malaynaysaa inay gabadhaas yar ay hayaan?
Zahra, waxaan ku weydiinaya, gabadhaada ma gudde?
Maya, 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 looma dhawaa karo, waa la hortaagan yahaa, maya.
Marxaba Zahra. Haddii aanay gudnayn, waxaa laga yaabaa hablaha yaryarka ah London waxa weeyaan iskuullay tagaan. Iskuullada marka ay tagaan, musqulaha iskuullada la wada isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa urinary infection in ay qabto, oo infection yar oo xagga kaadida ah in ay leedaha laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici karta bikrada Ilaahay baa abuuray gabadha, ama ha gudnaata ama yay gudnaanin. Marmar waxaa jirta bikrada in ay aada iyo aada u diiqsan tahay oo ay yar tahay. Marka kaadideeda laga yaabo in ay bikrada waxaa loo yaqaanaa hymen ayaa loo yaqaanaa, oo ma aha gudniinka waxa ku yimaada ma aha. Annaga waxaan idhaahnaa gabadha bikra waay, waa la guday, iyo bikra ma aha oo ma gudna. Ma aha sidaas. Arinta dhabta ah, bikrada Ilaahaygii subxaana qaadirkahaa eena abuuray ayaa sameeyey. Marka bikrada xuub weeyaan ku dahaaran, xuubkaasi meel buu ka duleelaa. Markaas caadada iyo kaadidaba halkaas way soo agmari karaan. Laakiin uma malaynayo in bikrada xaggeeda in ay jirto, uma malaynayo. Laakiin waxaa jirta gabadhaada in ay leedaha laga yaabo, maxaa yeele iskuullay tagaan hablaha, collegeska ayay tagaan, universitieska ayay tagaan, musqulaha waxaa la wadaaga dad kaloo badan oo arday badan oo meelay ka kala yimaadeen aadan garanaynin. Marka waxaa laga yaabaa in ay infection oo xagga kaadida ah leedahay. Marka waxaan kugu waaninayaa sida aad gabadhaada ku waanisayba, haddii ay dhegeysanayso habar yar, waa in aad 2 liitar ugu yaraan, summer ha ahaato, winter ha ahaato, ino, laakiin waxaad u baahan tahay biyo badan in aad cabto oo 2 liitar ugu yaraan maalintii ay cabto. Marka infectionkaasi wuu dhaqmayaa, waana u ka baaba'ayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay ladnaato oo arrimahaasi ay ka hagaagto. Barnaamijkii waktiga ayaa nagu sameynay. Waan jeclaan lahaa inaan caawo dhan idinla soo jeedo oo aan wada sheekaysano, laakiin waktiga ayaa nagu sameynin, idaacadda oo ma aragtay barnaamijyo badan ka socdaan awgeed. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee noo sakhiray in aan barnaamijkan ku wada hadalno oon ku wada sheekaysano. Waxaan kaloo mahad u celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka ila daadahaynayay, soo saaraha barnaamijka iyo dhammaan. Waxaan mahad gaar ah oo weyn usii celinayaa dhammaan daawadayaasha caawa barnaamijka ku xirna, oo intii ay u suurtoobi weysayna taleefanadiina waxaa laga yaabaa taleefonkayga ka qaata, wiilasha farsamo yaqaanada ka qaata, nala soo xiriira. Haddii aad Soomaaliya joogtaana, waxaad nagu soo booqan kartaan rugteena caafimaadka ee Bybrook Maternity Hospital. Waxaanu ku naalnaa Taleex, laanta labaad, warshadii Cocacolada hore dabadeeda ayaa naalnaa. Marka halkaas ayaad nagu soo booqan kartaan. Taleefanada waxaa ka qaadan kartaan Waxaad ka qaadin kartaan wiilasha farsamo yaqaanada, waan idinkaga jawaabeynaa taleefon, aragti waan idin arki karnaa. Marka inta aan dib hawada ugu kulmayno, waa aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuga oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.